Markaa xaaskaaga u sheegtid inay familkaaga guriga usoo socdaan, waxyaabaha dhaco. Maanta familkaaga soo socdaan, waxaa rabaa cunto fiican inaad diyaarisid.
Caadi waa, familkaaga way imaan karaan.
Okay, waa shaqa u socdaa, xoogaa kadib camal ay imaanayaan oo sii sheegaa si wacan. Maxaa dhacay? Ilaa hadda wax ma diyaarin miya? Waa ogtahay inay familka soo socdaane.
Familkaaga muxuu dhibaa? Waxa anaga cunaynay cunayaan ee isdejniyow.
Okay, waaya.
Wah, maxaa idinku dhacay? Maxaa soo doonteen? Maxay soo sheegaysaa inay imaanaysiin?
Maxaa soo doonteen? Maxaa lahaa idinkana marti qaadeene?
Okay, dhib ma lahane, soo fadhiista. Waryaa, familkay imaanaa may dhihino? Maxa cidaano aad maa wacday?
Familkaaga familkeyga waaye. Haddii ay kuu sheeg, waxaa ku dhahay familkeyga soo socdaan, cunto diyaari.
Familkeenu familkaaga waaya. Okay, dhib ma lahan, waxay cunaan hore igu soo gad.
Maxaa dhahay? Waxay cunaan maxaa loo keenaa? Familkaaga familkeyga waaye, cuntada guriga noo yaalo bisaa ka badan kaasaa cunaan.
Wah, adima kafta moosaa? War familkeyga imaad, waxna ma diyaarinne ee wax ii soo gad ee cunaan.
Wax ma diyaarin ah. Haddii markaa ku dhahay familkeyga soo socda, waxaa dhahay cuntada taala ayaan siinaynaa. Haddana dhib malaa, familkeyga imaadeen, cuntada taala la siiyey. Abaay, lacag. Abaay, $100 helaya. Ay. Abaay, war ani $800 helay.
Markaa waxay ii keenaysaa pizza oo large aan fahanti, hamburger oo kusoo diraysaa, laba cabitaana soo raacinaysaa. Warba midkaad waxaan rabaa hal baaskiil inaa ii keentay. Idinka waxdhan waa isku darsatay, waa ogaaye. Ii soo dhisa maanta idinka hay.
Saaxiibyaalo, $900 iga dhacay, ma aragteen?
Haysa dhaqsada le. Saaxib, $100 waa kana lacag kaa dhacay ana arkee. Ninkaas inta kale ninkaas haa ka qaado.
Saaxiib, maadaama runta ay sheegtay, 100-kan door iska qaado, lacagtii kale ninkaasaa ka qaadanaa.
Wiil yar oo ka aqli badan markuu meel kugu helo.
Indhool ma tahay? Wadada istafiirino.
Idhool ma tahay? Maxaa laa ada ay kordhicay? Idhoola tahay baa sii dheemiya. Jinool ma tahay?
Waa ilaa sutiyaya ali, laakiin 3 sano jirta.
Ya, 23 sana jir yaa kuu sheegay?
Al aabbaha Yurub ma jiro.
Ha cuno, runtaa waaye, laakiin ad waxaa dhansa ku ogaanaysaa.
Taas istataafaata labadaad jeeb wax tax jiro atusheeya.
Ya, labada jab wax kula jiro kuu sheegaa. Filmaa keenti haye soo daabo jeebkan, labada jab maxaa kula jiro sheegbo.
Jeebtaan shuklaata jiro, jeebtaan tayaat ninaca jiro.
Jeebkan shuklaata ku jira, jeebkan dhinaca ku jira biya. Ilma imiloosa jeebkii shuklaata dhinaca maxaa soo gelinaa? Maalan tahay. Fiiri jeebkii $100 ku jira, $100.
Isku dhuq waa walaa xabadan tiidu kor burraaba. Walaa xabadan waa shidan tahay. Isku dhuq caadi waay bay xabadan, wallaahi laa ilaaha illa Allah. Xabado aan qabanay maba jirtaba, tan soo diyaarsan yahay arag. Tan camal walaa tiilibu akale waay walaa yaa igu kor kholatan.
Ani ma kugu filnaaba markaa naagaa fiirinays baastaryoon dhakaarka weyne mar dambe naaga ya naagta maxaa fiiris?
Maya, xabadan waa shidneed ida dhan, waxay eed walaa cambe cambe iyo babaa babaa iyo mosmos camal ida dhan, wallaahi shukulaatiina dolshiini eedno fitamiin socdo waa fitamiin.
Maahano.
Dhuuqle ku macbis.
Barasho wanaagsanaa ku dhahay.
Hee, fiiri horta, dhegeys kaale.
Maxaa rabtaa Xasan walaay?
Ee, aan horta lan kuu sheegay, xabadaas waa diyaarsaneed, fitamiin waayan ku dhahay. Hada waa kana saanaa tahay iidane ma arkin, wallaahi bilaahi tallaahi shit sa camal daas ka dhigi lahayd, ani gabar kale ma fiiri lahaynbo, adilan kuu koobnaa lahaay, sa camal iska dhigno.
Waa soo ogaaday alaabta ee saan isaga dhigta waa tanaa. Kanna ha iloobin, ballan waa inaa korkor u oy sidaa ku dhahay. Adiga le masar ha u dhimanaa ku dhahay. Baahiyaha dumarka oo dhan tan ayaa kaa haqabtirayso, mana lahan wax dhibaato ah. Ballan waxaa ah isbuuc gudihiis inaa iga daba oyso wadarey kuma faayo adig.
Had kadib faanfaan iyo waxaas waa dhammaaday. Ma leedahay? Anna waa leeyahay, waa sheekada. Adoo alminteeno isxakaarni kuu soo baxdaa laabahanno.